War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
War kalamaanay, waxaa la yidhi didka iyo danaha gaara iyo duminta mooyaane degdeg maahan Soomaalidu inay dawlad noqotaa.
Waa su'aal daaweyne, dalkayaa iskale.
Aryaadhaha Abshir Bacadle, Allah u naxariistaa, haddaan ka hor waa kii lahaay dalkaanu dawlad waa rabaa, waxaase diidan duul qarsoon. Mugama mahow sheegayay nala maraysaa.
War waxaa la yidhi qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waayo, dembi duulka la geystaa dusha looga raraa, misna loo deldelaa.
Ar aniga waxaan maqli jiray dadka daa'in abuuray damcigooda halmaahine, damcigooda halmaahine, kii daraje sidaaba ku darane, ku darane, dabina ku dhigaaye.
War shirkii mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayey oo madaxweynayaashu ka qayb gelayeen oo madaxweynuhu shir guddoominayey oo madaxtooyada qaranka ka socday waa lagu kala fiigaa la yidhiye, arrintaa maxaad ka og tihiin?
War shirka mageel dud ayaa galay?
Maya, canshuurta iyo dalaalkaa lagu heshiin waaye.
Aryaadhaha waxaan maqli jira tiiyoo la kala tegayaan u taagnaay.
War Soomaaliyu kala tegi maysee, haddii madaxda shiraysa ay garan waayeen ummadda inay u turaan, ayagay taariikh madow u tahay. Ummadduna waa tashan doontaa, taladuna waa toosi doontaa. Ee maanta waxaa la gudboon mas'uuliyiintaas hadday wax gartaan inay taariikhda dib u fiiriyaan oo ay isweydiiyaan meeshay ku dambeeyeen raggii gow iyo gash ma leh dhihi jiray.
War waxaa la yidhi muran iyo khilaaf iyo anaa qowlka xaajada qaybta adiga kaaliyo, hadday qayle iyo buuq qolka wada hareeyaan, qalalaaso dhaca iyo gacanqaad dagaal iyo qarsin wiifa badana khafiif waayo taasiye bilaaw waa qarsoono sheekadu qub iyo qanax qulub kama agdheeree. Haddii dhiig la kala qubo ama qoorta lees jaro, khasaaraha rabtaas yaal dabeeluhu ay qaadaan qaaradaha ku baahshaan kuma loo qabsanayaa.
Aryadhaha xaad isu wareerihaysin, ma waan hore loo dhihin? Anaa mudan, anaa idhi, anaa maagayee fuli, anaa kaa mas'uulehe maqal amarka oo raac. Markaan yeeli maynoo murun waa ku daalnaye, idinkaa mas'uulehe maxaa maanta noodana?
Wareedha, adinkoon waxba daalin, waxaa kaloo la yidhi iska mala awaal iyo waray maqasho mooyaane waxaan loo macnayn oo bulshadu moog tahaa jiree, yaa mas'uul yaqaan meediyaha waa ka maqalnaaye.
Aro adiga ma taqaanid miya ninkii suud soo xirto inuu mas'uul yahay? Moogis maa u qabtaa?
Sumaddii miyiga iyo ninkii madane soo qaatay oo talada meerta u rabiya jagada moogaysi oo magac mutuxan iyo xilkii miile ugu taagan waa lagu murmaye kaa miya? Yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan meediyaha waa ka maqalnaay.
Aryaadhaha nin madano wata waaba geeljire, maxaa mas'uuliyadna ugu jira?
Maadiyan midkaan maamulkiyo baranin maaraynta oo madaxtinima maqal ku tahay maxabbana u hayso oon tiisa mooye wax kale cidi marsiinaynin waa lagu murmaye kaa miya? Yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan meediyaha waa ka maqalnaay.
War kaa tilmaantay Macluul Muuse waaye ma maran tahay?
Mufti been yaqaan iyo wadaad tiisa meel mariya, muhdi shiikh muslima lagu matelay dhar iyo muuqaalka oo inuu maroorsado ka jecel xaq iyo miisaanka waa lagu murmaye kaa miya? Yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan meediya waa ka maqalnaay.
Yaa aro Shabaab waa midkaad sheegaysa waa falan tahaye, mas'uuliyadna kaama rabaan.
Aryaa midkaagan mas'uuliyadda iyo miidiyaha kuwaashow ma waadan hore u maqal? How, maroodigii mirta badsha marka dambow ku mergaada, maroodigii mirta badsha marka dambow ku mergaada.
Hadal muunadeeyaha mirtiya leylka mulacyeeya u marsada hadba waxa ka maqan oo ku sii mihiya afmiishaarka maanka iyo qalbiga beenta ugu miisa waa lagu murmaye kaa miya? Yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan meediyaha waa ka maqalnaay.
War heedha,
Ma qadaraasaad ku soo qaadatay mas'uul raadinta maanta?
Walaalow, adigoon iswareerin, ma waan hore loo dhihin masruufkay ka doodaa hadduu gala masayrnaage, marashana ma heestay tiraa maalma dabadoode. Maxkamadda markaad geysidee siisa meherkeeda ayay miirsatayoy tiraa minankiyay geeye.
Afku malable been wada intii loo mashxaradaayo, musuq iyo intii magac qabiil meherad loo haysto, gobonnimadii waa maqan tahay geliya maankiinna.
Araada ani waxaan maqli jiri minyara maseertayo middii weynaad maslixi mas'alo weeye aanan maqal.
Warwar ma haysiin, arrintu waxay maraysaa shir baa loo fadhiistaa, feermadiiyo go'aankiyo axadiyada la faafiyo lama fuliya maanto, marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa.
War waxaa kaloo la yidhi Soomaalida waxaa kala furfuro faamilna u qaybsha, fidno iyo dagaal iyo waxaa fawdo dhaxal siiya kooxdii fashilantaa shaqada kama fadhiistaan.
War shirkii maxaa ka soo baxay inta warka kale noogu kaadisiin?
War waa lagu kala roogsaday.
Ma toosaa loo kala tegay mise waa laysu soo noqon rabaa?
Arooda ani waxaan idin leeyahay run ma leesu sheego, rooroor ma roone, xaggeed rabtiine.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo rasaas laysku rido oo rag lagu laayo, kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
Waxaa kaloo la yidhi hadday xaaja ragaado ribatoy kici weydo, rugcaddaa la tusaa.
Arrinta Suldaan Geedigaa waa loo geeyey miyaad ka waddaa?
War waxaa kaloo la yidhi rafiiq iyo walaalnimadu waa lagama raystaan.
Arooda waxaa kaloo hore loo yidhi ra'li yeelo Soomaaliyay raaniyan degay.
Waxaa kaloo la yidhi rugta maanka laga maamulaa kaaga rogan hoose, anigoo yakii reebtay baad raani degataahe.
Waxaa kaloo la yidhi raar jaban adoo saaran baad reema tumataaye.
Warwar ma haysiini maanta ragga ka baxay shirka waxaa ka mid ah Waare, waana kii hadda ka hor hore u yidhi weel dabada ka dula lama buuxin karna ee naga daaya maanta dhan waxaan uu soo celcelinaysaan.
Anugu Waare weligayaan ogaa inuusan Waare gareen ahayne, shirkii yaa ku haray?
War laf iyo qooraa ku heray.
War qoorta xataa waxaan maqlay inuu yidhi waxa meesha lagu haayo ma qumana.
Warnimayow, hadda xeradii shirka madaxweyne Farmaajo oo keliya ku soo haray. War madaxweynuhu meesha hore u degnaaye dadkii imaaday dhibe.
War madaxweynuhu wuxuu taagan yahaa la yidhi doorasho aan Xaliime iyo guddigeedu qaban iga daadegi mayso.
Arooda Axmed Madoobe iyo Dani waxay dhaheenaa la yidhi hadda ha la soo bilaaba iyo kow.
Bugcaada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow. Bugcaada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow. Miyay mare?
Warwarkuwa si uu u dhammaado doorashada madaxweynuhu rabana loo qabto, madaxweynuhu ma Xaliimiyari ra'iisul wasaare u magacaabo.
War madaxweynuhu doorashada uu rabaa si ay u dhacdo, guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana ma Cabdishakuur Mire ka dhigo.
War madaxweynuhu doorashaduu rabo si ay u dhacdo Cali Jika ku jira muu ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waxaa hore loo yidhi how hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima. Hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima. Haye.
War aniguna waxaan dhihi lahaa maxaabiista dunida jirtaee soo ilmiriglayni ee maqalka soo taagaya sugaya maaraynta iyo kuwa qaxootiga mutan cidina maamuusin ee Xadralmawd iyo Maaltiyo Giriig meel walbaba daadsan, qolfa moosna dheefsaday ileeqaaja waa malage ee qaar ku meydana xabsiga maayo lagu daadshay, yaa u maqan mas'ale kama dhamiyo maxay isweydiine. Madashii qiyaamaa jirtiyo weliba miisaane xisaab lagu murugayaa jirtan cidika maadayne, siraad baa la marayaa ku yaal moolal guradoode, mukayf iyo kursina ma laha iyo suud madow badane, mawlahay ka yaabo shacbiga tiisa meel mariya.
Mawlahay ka yaabo shacbiga tiisa meel mariye. Nacam.
Warwar ma sida madaxda Soomaaliya tahriib waa soo mareen, qof tahriibina danka ma laha.
Aryaadhaha madaxdu haddayba tahriib soo mareen, ma waan hore loo dhihin? O masegaadaada meeluu yeel ma moogitaadka soo marte. Masegaadaada meeluu yeel ma moogitaadka soo marte.
War ra'iisul wasaarihii hore Khayre iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Brofesor Jawaari waa kulmeenaa la yidhi.
Aryaadhaha markaas Khayre ma yidhi guddoomiyow raalli ahaw, waxaan shalayta yeelaan maantana la yaabaahe.
Warnimayow, aniga markaan arkay sawirka Khayre iyo Jawaari waxaa ii soo baxday Khayre oo dhahaya anigoo og Inaad tahay oday aan laga maarmin, anigoo og wixii aan qaybta ka ahaa ee laguu geystay, anigoo og in qaladaad badan dhacay, anigoo og intaasoo dhan ayaan maanta ku leeyahay Jawaariyow, ma nabadba? Waan soo jirmaadaye, ma nabadba? Gogashiin mucaaradkaan imaadaye, ma nabadba? Halkii loo badnaayey, ma nabadba? Jawaarina uu leeyahay nidaam, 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 khayra soo dhowow.
Aryaadhaha, markaan sawirka arkay aniga waxaa ii soo baxday Jawaariyoo ku heesaaya: doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabaarto, dambaa ku run sheegte.
War shalay madashii mucaaradku shir jaraa'iday qabteen, waxaase iigu dareen hadalladooda. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: anoon madaxweynaha u gafayn, xukuumaddii dhacday inay sharciya soo saartoo shaqayso waxay la mid tahay nin naaguu furay guriga u joogto oo ilmo u dhalayso.
War Shariif Xasan wuxuu yidhi madaxweynuhu muddaduu xilkahay maalin dastuurka dib uma fiirin.
War xildhibaan Cosoble wuxuu yidhi 8-da Februari maalintii la gaaro dowladaan dhisaynaa.
War war ma haysiine, booliiska Galmudug waxaa la ogaaday booliiska Soomaaliya inuu ka taya fiican yahay.
War booliiska Galmudug ajaaniib miya? Soomaali ma ahan miya?
War waa Soomaali, waa saka inaka ka yihiinana dhegayso. Booliiska Cadaada waxay soo qabteenaa la yidhi Taagani nin la yidhaahdo oo lagu eedeeyey inuu ka mid ahay raggii gabadha ku xadgudbay.
War Taaganuhu kii xirti Macalin Maxamuud ka haray ee afarta sifa sheegi jiray miya?
War warka iga dhex geline, booliiska Gaalkacyana hadda ka hor waxay soo qabteen nin la yidhi Garas Baalleyow dadku laayey. Marka booliiska Galmudug bannaanka ay yaaliinoo bax kasii ma aha.
War run haddaad sheegayso, Xarardheere iyo Ceelbuur waa Galmudugo, waxaa ka soo qabtaan.
War boolisaa weerar qaadayaa ku yidhi adiga.
Yaa hadda baliiskaad noo sheegaysa budad miyay wateen?
Arooda booliska Galmudug markay wax qaban waayaan waxaa kaalmeeyaa la yidhi booliska Puntland.
War boolis oo dhanaa iskaalmeeya.
Yaa milatariga naftirkiisa waa iskaalmeystaa.
War booliiska Soomaaliya hal meelaa laga xukumaa, meel kastoo joogana waa isku mid.
Wareedhaha inta waalina ka baxdaan iyo waxaan loo joogin, shirkii xaa ka soo baxay ugu dambays?
Shirkaxaa ka soo baxayaadna tiriye, shirkaxaa ka soo baxayaa ka soo baxday.
Ee wixii ka soo baxay maxay uga soo baxeen hee?
Oo hadday wax ka soo bixin maxay wax uga soo bixi waayeen?
War haddaan ra'iisul wasaare soo bixin see wax u soo baxayaan?
War qof walba wixii ka soo baxdaysan ka soo baxaynin see wax uga soo baxayaan?
War doorashada madaxweynaha ka soo baxda haddaysan ka soo baxayn see wax ugu soo baxayaan?
War siyaasadda haddaan heshiis ka soo baxayn say wax uga soo baxayaan?
Arooda maamul goboleedyada waxay rabaan haddaysan ka soo baxaynin say wax uga soo baxayin?
Aryaadhaha, shirki haddii wax ka soo bixi waayeen, waxa ka soo bixi doona idinkay idinku soo baxayaan.
Waryaada madaxda Soomaalida haddii wax ka soo bixi waayeen, beesha caalamkay u wada bixi doonaan, wixii ka soo bixi doonaana ka soo baxaya.
Aryaadhaha, madaxdayna wixii ka soo baxay haddii loo begi waayo, beesha caalamka wixii ka soo bixi doona miyaa loo begi doonaa?
Nin jacayl asiibo urkutaalladiisii la itaaldarreeyaa andacooday oo yidhi tolow yaa ugaas iyo u ahaa suldaanoon uga eshtakoodaa. Mid kaloo ag joogo erayada maqlaayaa u jawaabay oo yidhi waa wixii abkaaga iyo awowga ajalayoo cilmi iilka geliye sida nacasa oo yidhi adkaystaan ku leeyahay.
Waryaa shidaa laga hadlaya jaceylka adnoo kaad macataa jinni ilmo wataa kaa daba orday.
Waryaa maadinkaan arkin ninka jinniga taleefonka kula hadlaya waa waalantiini.
Waryaa ninka wadaadka iska dhigaya jinni Afgooye joogo yidhi taleefon baan kula hadlaa, waaba la yaabsanahabo.
Aroo taleefonka jinniga lagula hadlay lambarkiisa maa taqaanaa lagaa daba orotee. Aroy kala jooga, ar kala jooga, ma kala joogtiyo. Ar kala jooga, ar kala jooga, ar kuwaan, aroy kala jooga, jannaa galaysina kala jooga.
Lugaha ka qabo, lugaha ka qabo.
Naga taga jiirteen xaraare.